Waxaan daawadayaal kusoo dhowaada wararka Xoghaye TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a Maraykanka oo saldhigyo militari ka samaysanaya magaalooyinka Boosaaso iyo Hargeysa, iyo xiriirka Somaliland iyo Puntland ay la leeyihiin Maraykanka oo sare u kacay. Maxaa ka jira in khilaaf uu soo kala dhex galay Muqdisho iyo Washington xilli Maraykanku uu xoojiyey xiriirada uu la leeyahay Siciidan iyo Ciro? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hal sano kadib xayiraadii ka qaaday garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maxaa ka jira in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu cabasho u soo dirsaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isku hayb yihiin? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Iyo hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay ka hortagtay qaraxyo waaweyn oo xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab ay doonayeen inay ka geystaan gudaha Muqdisho, gacantana ku dhigtay horjoogayaal maleegayay qaraxyadaasi. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa sare u qaaday xiriirka ay la leedahay maamulada Somaliland iyo Puntland oo ay si weyn isu khilaafsan yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey wafuud culus oo ka socda dowladda Maraykanka ay ku sugnaayeen magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Hargeysa. Wafdi ka socda dowladda Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saaray markaasi xiriir markaasi aad u dhow oo dhex mara Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qoraal ka soo saaray kulanka markaasi dhex maray isaga iyo saraakiisha Amerikaanka waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay doonayso inay markaasi gogolxaar u samayso qorshe ay ku aqoonsanayso maamulka Somaliland. Madaxweyne Ciro sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi kulankani uu yahay muhiim, islamarkaana tan ay sare u qaadi karto xiriir kasta oo dhex mara Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland, dowladda Somalilandna ay soo dhoweynayso. Madaxweyne Ciro sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanka ay u ogol yihiin inay saldhigyo military ka samaysato magaalada Berbera, ayna markaasi xiriir aad u dhow la yeelato maamulkan Geeska Afrika ku yaala ee Somaliland, kaasoo in ka badan 34 sano raadinaya aqoonsi caalami ah. Madaxweyne Ciro sidoo kale waxa uu saraakiishan Amerikaanka usoo bandhigay in Somaliland ay ku taallo goob istaraatiiji, islamarkaana ay tahay meesha ugu nidaamsan uguna amniga badan Geeska Afrika, ayna tahay dal dimuqraadi ah, sidaas darteedna ay dowladda Maraykanka u direen codsi la xiriira in markaasi la aqoonsanayo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxa uu sheegay markaasi in tani ay qayb ka tahay qorshayaasha dowladda Maraykanku ay gadaal ka riixayso ayna doonayso inay ku aqoonsato Somaliland. Dhankiisa, taliyaha ciidanka Afrika ee Maraykanka ee loo soo gaabiyey Africom, General Android, oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa sheegay in kulanka Somaliland uu muhiim u ahaa markaasi xasiloonida iyo dhaqaaqyada Maraykanka ee ku aadan Geeska Afrika, waxa uuna markaasi isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay usii gudbeen dhinacaasiyo magaalada Berbera. Kulankaasi ayaa waxa xigay kulan mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka uu hogaaminayo markaasi taliyaha ciidanka Maraykanka ee Africom iyo sidoo kale xubno ka socday safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay la qaateen madaxweynaha ku-xigeenka Puntland Eliyas Lugtor, kuwaas oo kula kulmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyas Lugatoor oo magaalada Boosaaso kusoo dhoweeyey saraakiishan Amerikaanka oo horkacayeen taliyaha Maraykanka ee Africom iyo sidoo kale markaasi safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay markaasi inay muhiim u tahay socdaalkuun ay ku tageen magaalada Boosaaso, islamarkaana Puntland ay baahi u qabto xiriir ay la samaysato Maraykanka. Waxaa sidoo kale kulankani ka qayb galay taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Siciid Cabdulaahi Diin ee Puntland. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay, sida lagu sheegay xog ka soo baxday dhinaca Puntland, la dagaalanka kooxaha argaxiso iyo inuu Maraykanku qayb culus ka qaato howlgalka ciribtirka kooxaha ISIS ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kale waxaa looga wada hadlay wada shaqaynta labada dhinac iyo sidii loo adkeyn lahaa in la dardargeliyo dagaalka ka socda Puntland iyo sidoo kale Soomaaliya. Taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ee Africom ee Maraykanka ayaa kulankani ku bogaadiyey guulaha ciidanka Puntland ay ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxaha argaxiso, waxauna sheegay in markaasi ay Puntland ku garab taagan yihiin dagaalkani. Maraykanka ayaa horay duqeymo culus uga fuliyey deegaano ka tirsan buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo ku beegsaday madax iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan kooxaha ISIS, iyagoona sheegay in markaasi guulo ballaaran ay ka soo hooyeen. Si kastaba hatee, kulamadan dhex maray maamulada ka taliya Hargeysa iyo sidoo kale Garowe iyo Dowladda Maraykanka ayaa ku soo aadaya iyadoo markaasi uu muuqdo hoos u dhac ballaaran oo ku yimid xiriirka u dhexeeyey dowladda Muqdisho fadhisa iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Tan iyo markii xilka yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ma wanaagsaneyn xiriirka u dhexeeya isaga iyo Muqdisho, waxaana taasi sababa in Maraykanku uu dowladda Soomaaliya ku tilmaamay mid waxba aan ka jirin oo islamarkaana ah dowlad aan lahayn wax nidaam dowladeed iyo sistema, isagoona ku tilmaamay dalka argagixisada iyo sidoo kale dhibyaciyada. Trump sidoo kale waxa uu sheegay markaasi in hadda aysan wax door ah siinaynin Soomaaliya, isagoona dalal ay ku jirto Soomaaliya saaray calaamada guduudka, islamarkaana aysan dalkooda soo geli karin. Trump ayaa sidoo kale waxa uu jartay hay-addii ugu badneed ee Soomaaliya dhaqaalaha ku bixin jirtay ee USAID, taas oo markaasi laga dareemay dhinacyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, saameyn culusna ku yeelatay dhaqaalihii ay dowladdu ku howlgeli jirtay. Dowladda Maraykanku sidoo kale waxay dhaqaalihii ka jaratay ciidamada markaasi Soomaaliya ku sugan ee Midowda Afrika, iyadoona taasi ay saameyn culus ku yeelatay. Si kastaba haatee, Somaliland ayaa dhankeeda si weyn u baadigoobaysay xiriir ay la samaysato Maraykanka, kaasi oo ka madax bannaan Muqdisho, si markaasi ay uga hesho ictiraaf caalami ah. Wahagaag dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawad haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawada la nyaaqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xayiraadii ka qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo, taas oo dowladda Soomaaliya ay xayiraad adag saartay kadib khilaafkii soo kala dhex galay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe oo degmadaasi ka taliya. Wararka ka imaanaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxa ay tibaaxayaan in dowladda Soomaaliya ay xayiraadii ka qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo kadib dhaaqyo culus oo ay sameeyeen xubno siyaasiyiina iyo sidoo kale odayaal dhaqan. Xogaha ka imaanaya magaalada Doolow waxay sheegayaan in 12 bilood kadib ay garoonka diyaaradaha Doolow kasoo degi doonto berrito diyaaradda markaasi ka timid dhinaca Muqdisho, iyadoona markaasi noqon doonto diyaaraddii ugu horreysay oo markaasi kasoo degaysa garoonkaasi tan iyo markii xayiraadda ay saartay dowladda dhexe. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa xayiraad adag saaray dowladda Federaalka Soomaaliya kadib markii degmadaasi ay gacanta u gashay maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaax Madoobe oo degmadaasi la wareegay kadib dagaalo culus oo magaaladaasi ku dhex maray ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo garabsanaya ciidamada Itoobiya oo dhankooda halkaasi ku sugan. Tan iyo markii dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud laga saaray magaalada Doolow iyo degmooyin kamida gobolka Gedo, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa cunaqabatayn adag kusoo rogtay gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Doolow oo ah magaalo istiraatiiji ah, islamarkaana hoos tagaan deegaano fara badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Gedo, islamarkaana ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan gobolka Gedo, degmo istiraatiijiyana ah. Waxa ay saameyn culus ku yeelatay dadka shacabka ee ku dhaqan aagga degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoona taasi ay ku sababtay in dad badan ay ku dhinteen gudaha degmada Doolow xaalado caafimaad iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan oo laga soo wariyey xayiraadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay saartay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Lama oga sababta keentay in dowladda Soomaaliya haatan xayiraadda ka qaaday degmada Doolow ee gobolka Gedo garoonka diyaaradaha ee ku yaala, xilli magaaladaasi uu si buuxda u maamulo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaax Madoobe. Hase yeeshee xogaan helnay waxay sheegayaan in dhaqaaqyo culus ay sameeyeen markaasi odayaal dhaqan iyo xubno siyaasiyiina oo aad ugu dhow dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo markaasi ka soo jeeda gobolkaasi, taasina ay sababtay in dowladda dhexe ay xayiraadii ka qaado magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey xayiraad culus u saartay magaalooyin ay ka mid tahay Doolow oo dhaca gobolka Gedo, iyadoona taasi markaasi dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen dadka ku dhaqan markaasi deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay shabakad ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab, kuwaas oo ka koobnaa ilaa 11 dagaalamo oo isugu jira horjoogayaal iyo sidoo kale xubno markaasi qorsheynayay weerar ay ka geystaan gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda NISA ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab ay ku qabteen howlgallo culus oo ciidanka NISA ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo gudaha Muqdisho, iyadoona sirdoonka qaranku uu helay xog ururin dhammaystiran oo suuragal ay tahay in kooxahani ay ka geystaan qaraxyo culus magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hay-adda NISA waxay sheegtay in maleeshiyadu ay doonaysay in qaraxyo ay ka geysteen magaalada Muqdisho, kuwaas oo laga abaabulayay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose.
War-saxaafeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in dhammaan eedeysanayaasha lagu wareeji doono hay-adaha ku shaqada leh, islamarkaana la doonayo in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado. Hay-adda NISA sidoo kale waxay shacabka ugu baaqday in lala shaqeeyaan, islamarkaana hay-addu ay usoo gudbiyaan xog kasta oo la xidhiira dhibaatooyinka argagixiso si looga hortago inta aysan dhibaatooyinku ka dhicin. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa amnigooda soo hagaagay kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin culus oo ay kaga hortagtay qaraxyadii argagixisadu ay ka geysan jireen, iyadoona guud ahaanba la tirtiray lana burburiyey shabakada magaalada Muqdisho ka geysan jiray qaraxyada, kuwaas oo qaarkood la horgeeyey maxkamadaha hal kuwo kalena la toogtay. Waxaa dhegeystayaal gudahaan intaas wax ku wararkii ugu dambeeyaad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xihan. Nabadgelyo.